Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti lwaaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaa salaamayaa Itapaqalel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiyo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Mudane madaxweyne, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiidsho Ladiyo Cumar. Gadiidsho Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafa hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunla ilmaha yaree reer Jabuuti uu ku mutaystay amba loogula kacayna, mudane madaxweyne, wax idinka soo yeedhay iyo wax garsoor iyo cadaalada idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay waa garsoor iyo cadaalad dhaba iyo gacanku dhiglayaasha iyo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waad ka gaabisay, waad huurisay, bustahaad saartay, cadaalad darradii baad u xaglisay. Annaguna waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, madaxweynihii cadaalad darridaad noqotay, xal ma haysida, xilka wareeji. Kitaabkii aad baallaha noo jartay hadday taa dhashay, dee waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku fashilantay. Qofku hadduu fashilmana shan tallaabuu dib u qaadaa, aduu horaad u qaadaysaa shantii tallaabo adoo fashila. Reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiidsho maqashaan, dal iyo dibadba faatixada ha loo maro in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Mudane madaxweyne, anigana waxaa waajib ugu ah maalin walba oon soo dhawaaqo inta xusulkay xabaal ka sarreeyo waan ku weydiinayaa Gadiidshe, waayo waa waajib, adaana mas-uulka ah dalkan iyo dadkan inta Ilaahay ka sokaysa, adaa mas-uulka ah, adaana kitaab baallaha noo jaray. Marka inaan kugula xisaabtano marxaladda dalka iyo dadkuba marayaan waajib bay nagu tahay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali. Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali waad socoteenoo Etoobiyaad kasoo qafaashateenoo waad soo afduubteen. Idinkoo haya ayaad sidaa noo meermeerinayseeno ma hayno Etoobiya haysa, halkanuu ka baxay, xagganuu galay. Waa kaade maantana aad bustaha gabood u dhigtay, bustaha gabood abaad u dhigtiine wixii xaq iyo xaquuqu u lahaa maxbuusku dee xaq buu leeyahay. Ilan qofku markuu maxbuus yahay sharciga lagama boodo, looyar buu xaq u leeyahay, dadkiisu inay arkaan buu xaq u leeyahay, caafimaadkiisa, xaalkiisa caafimadeedna in la eege mas-uula. Marka miyaa ma waxbaad u geysateen, ma waxbaad qarinaysiin? Maxaa dadkiisa loogu diidan yahay in la arko? Matiif iyo nabar baa ka muuqda. Waxaan aad dadkiisa ugu diidan tahay, mudane madaxweyne, maxay tahay? Maxaad ku samayseen? Ilan waxley waxeedii ma dayse, haa, waxley waxeedii ma dayse, maxaad ku samayseen? Wuu idiin xidhay oo gacantiinu ku jiraa, laakiin xagga aad idinku ugu tashateen Ilaahay idinkulama jiro. Waxaanse kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, xuquuqdii aadamaha waad ku tumateen. Ninka maxbuuskii sharci buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, intiiba waad ka gaabiseenoo waad ka xidhxidhateen. Aaway ninkii aad u calmatay xuquuqal insaanka? Cudin aw cudin xaguu ku maqan yahay? Haye dee cudin waxaabaa ka dhacaya, ka waran? Xuquuqal insaanna waanahay baad odhan hadhowna markay warqada ku yimaadiinna indhahaad beric beric ka siin. Annagu, by the way, internationalement waan tabinay. Ha, internationalement annagu waan tabinay, mudane madaxweyne, waana lagugula xisaabtamay xaalka Fu'aad. Xaalka Fu'aad meel fog buu gaadhayaa. Xaqiiqdaana kuu sheegayaanu, xaqiiqdan kuu sheegaya, kaalana gaban maayaanu, runtaa kuu sheegaya. Albaab walba oo loo garaaci karo waan garaacaynaa annagu, waajib bayna nagu tahay, waayo waa aabba dhibane ah ood weliba cudud ugu faantood qabiil ka raacday. Ilaan inankaad adeerka u tahay ee Wihiib yaa problemka keenay maaha? Maad Wihiib xitaa ka qaadi darajada intay dacwaddu socoto ood isaga maaragtay ciqaabtid? Kuwaaga meesha waad u wada xalaalaysay oo waxaad tiri saa doontii dadka ka yeela. Kii dhiidhiye dhibta nacana waxaad tidhi mey, cudud baan kuugu faani. Dee taasi ma noqonayso, mudane madaxweyne. Qabyaalad ayaa dalkiiyo dadkii doonaysaa inaad ku maarayso oy dadku isku baaba'aan. Dee annagu dagaal sokeeya diyaaruma nihin. Reer Jabuuti isku duuban adiga iyo systemkaagay ka hor imanayaan. Wax qabyaalad la yidhaha ma jirto meeshan. Afar adiga dan gaara aad ku wadato ayaa meeshan ku hor raxalaynaya. Shicibka Jabuutina waa gooni, cid walbi leh. Marka wiilkan Wihiib eed adeerka u tahay ee dadka u gardaduubayso eed askarta ugu tumanayso, dee waa layska celin karaa. Waa shaksi, mudane madaxweyne. He is nothing, waxba ma aha. Xumbo kacday baa tihiin dhammaantiinba. Marka xumbo kacdayna waxba ma keeni karto, mudane madaxweyne. Qaran dhan kama hor iman kartaan. Afar qof oo xumbo kacday maxaa keeni kartiin? Dee qaranka kama hor iman kartiin. Qarankoo isku duuban miyaad la dagaalami kartiin? Lama dagaalami kartid dee, mudane madaxweyne. Nabadda iyo dowladnimada waxa aad ku tahay waa shicbiga shalay ku doortay.
Afartan qof kuma ay dooran, qaran baa ku doortay. Si kastiba ha kuu doortaan oo aad boobtide, legalba ma tihid, mudane madaxweyne. Maanta horteed kuma odhan, laakiin maanta qasab bay ku tahay inaan kugu idhaaho madaxweyne legala ma tihid. Haddaad legal tahay waxaasiba ma dhaceen oo qabyaaladu ma aad xigliseen oo nin dhanoo ciidan oo sarkaal oo labaalaha oo la ciilay oo weliba loo gafay oo xaqiisii iyo xaquuqdiisii la ismariyey intaad ka daba tagtaan soo qaadato inankaan adeerka u ahay buu ka hor yimid iyo dowladda ma tidhaaheen. Adiga odaygan weyraxee leexleexanaya, Ilaahay dembigiina naga dhaafe. Baryaha barakaysan Ilaahay waxaan barinay rabbigii weynaaye waaxida Ilaahay ha naga kiin dhufte. Dadkii baad ciisheen. Reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, dalka innagaa leh, maalka innagaa leh, dowladdana innagaa leh, waxoo dhan isku soo wada duuba innagaa leh. Marka mi qaranka mise afartan nin? Dee qaranka, mudane madaxweyne. Waxaa soo socotaa qaranka amba afartan wiil, dee qarankaa la wada odhan. Marka adiga afartan wiil iyo waxa aad wadato iyo rakaab xumadaada is wada raacaysiin, nooma joogaysid, waayo madaxweyne qabiil baa tahay. Dee qarankii waad ka baxday. Ha, qarankii waad ka baxday, totally waad ka baxday. Madaxweyne qabiiloo illegalaa tahay. Ha, illegalma baad ku fadhidaa, waayo de waad boobtaa mar walbi doorashada. Ha, mar walbi waad boobtaa, mar walbi waad qaadaan, mar walbi waad waxaad doontiin baad samaysiin. Laakiin shinkii wuu buuxsamay maanta. Maanta dhiilkii wuu buuxsamayoo intii nii xumayd baa socota, shicibkiina wuu kacay. Marka Fu'aad waad eedi, waad eedi Fu'aad. Ha, laf aad ku margataan buu idinku noqon Fu'aad. Fu'aad Yuusuf Cali laf aad ku margataan buu idinku noqon. Albaab walbina annagu waan garaacaynaa, dal iyo dibadba waa laydinkaga soo qayliyo, mudane madaxweyne. Una sheeg ninkan xuquuqda aad u cayimatay ee cudun droit de l'homme-ka u fadhiya Jabuuti, droit de l'homme-ka uu cagta mariyey. Meel droit de l'homme lagu haya annagu ma arkayne. Maxaabiistii baad ku xadgudbaysiin, aad baadilka ku xidhateen. Marka mudane madaxweyne, sida u dhaqsaha badan Fu'aad dadkiisu ha arkaan, hooyadii ha aragto, oridiisu ha aragto, ubadkiisu ha arkaan, dadkiisu ha arkaan. Criminel maaha, ha dhagarqabe maaha, terroriste maaha, hanti dowladeed muu dhicin, wixiisii oo dhan baa la haystaa, xaquuqdiisii oo dhan baa la haystaa, xaqiisii baa lagu tuntay, shaksiyadiisii baa lagu tuntay Fu'aad. Ood uga exanaysaa inankaad adeerka u tahay ee maaragtay Mabutu ee halka hor fadhiya, odayga muxuu ahaaye Mabutu wax isku ahaydeen eed wax isku tihiin. Markaa ka qaba dadka raggan yaryareed fidhinka u gelisay eed ku sii daysay dadka, waxba ma keenayaan. Meeshan qaran baa socdaa, qaran iyo afar nin waxba iskuma. Waad og tahay awoodda shicibka, shicibkuna wuu tashaday. Shicibkana waxaan ka leeyahay aan fadhiga ka kacno, waxba ma sheegayaan. Dowlad maaha haddeed, waa casaabad, waa koox burcad weeyaan, ma aha dowlad. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sifadii iyo saansaankii dowladnimo way ka baxeen, waa burcad weeyaan. Inay burcad tahayna waxyaalo badan baa inagu tusayaanu. Xoolihii dalka gooni loo yeeshay, shuruucdii dadka lagu tumanayo, annaga maahina cid kale ma noolaanayso, waxay iyagu keenaan maahina cid kale aan la rabin, waxaasoo dhan baa soo socdade. Marka Fu'aad waad ku margan. Arrin kalaa jirta, dhalinyaro Obakh laga soo qaaday oo nagaadh lagu soo shubay baa jirta. Dhalinyarada aad nagaadh ku soo shubteen oo kamaanda kaamilka booliska ee maaragtay Obokh fadhiya, Obokh ka soo walwaalay, uu keenay wiilka yaree la yidhaaho Cumar Xasan Xumed ee maaragtay Obokh Facebookya beena intuu inamada yaryar magacdooda ku furtay been ka sheegaya, ee yidhi iyagaa wax caaye, isagaana wax caaye, ee laga dambeeyay dowladdu wadato. Cumar Xasan Xumadowu ama arhoy derred koktanii gedhotyanin lihiractu waytam tama cundaaneyta xayu cundaaneyta kookee kutoobu kumaamina ittalsin hanan fadhanamay ittalsin heewaanama. Cumaro abtan micem hinna. Cumar Xasan Xumadowu waad ka arki doontiin taswiirtana. Cumar Xasan Xumadowu cundaaneetal bahtan micem hinna. Yey deredko kiyamaray koo ruba furo keeni khalaas waqti keeni maraacina gadhaastelon lihiractu waytam tama toobu kasaaku ama nagaar baahen tooboko lihiractu waytam hayul hayub shomeeritani cululut yanini to alle waanama kullinun yaarigeh yableh imaya badidkee dalaalat sinan beyan fada maray hayuha faknannoiya maraa tutmeenin tutmeenin diraabaksanumma moorsan. Mudane madaxweyne, ragga inankaa yaree Cumar Xasan Xumed dirtay Ee koontooyin beena intuu Facebooka ka furtay, inamada yaryar sawirkooga saartay, ee dowladda aflagaadeeya, hadhowna yidhi waa iyaga. Yaa ka dambeeya? Raggii dee Obokh baan ka talinaa lahaa. Haa, kooxdii Yibutow Girakmoobin, kaad adeerka u ahayd ee Bendaac, waxaas musalsalkaasoo dhan iyagaa ku shaqale. Ku kaloo la yidhi Cali Boos baa la yidhaahaa. Waa waxaasoo miidhan. Waa waxaasoo miidhan. Waxa doonaya inay adiga wax jira iskaga kaa dhigaan iyagoon waxba ahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, ciyaalka yaryar ee nagaar keenteen, dee nagaar mudane madaxweyne dad bukaa lagu karantiimeeyey, carruurta way caafimaad qabaan, ama cudurka ha qaadaan oo Obokh ha geeyaan baa nagaadh loo keenay. Ama nagaadha laa maxaa ah karanteen cariyaniis biyaakita mara wokel yabbirin. Urri wokke maxaa beeni tama biyak xayu bayaana gidenna. Ma inay xayu aafeeyaan ba? Ilaahay ka baqa oo aakhiradiinna iyo qabrigiinna iyo qiyaamihiinna u baqa. Urri baahem mali dambi malik. Kaamilow, kaamilow yallak meesit. Yallak meesit kaamilow kadhana mugtantok. Urrul baahana micem hinna. Atu isi gabaddelito. Gabaddelito Cumar Xasan Xumad maxaa habbide waayte? Ama himik derrettanim kaa inki. Sinamitta lahaytanka aw kabbara badisan siini kaadu. Xayu, xayu asaaku eddatan xadda. Isin tetil bahten nikeltan asaaku xayu. Tumalon, cululu kaddat yanin, shoomeerinnut yanin, tumalon. Wadir tumannu marxina ittanama. Waytolino iyyeni gaboot ken beytana kano bisana. Tah micem hinnahay. Bisoh sin beyti waytam hinna kaadu. Xaagid gabakale adoolat gadohtan. Adoolat gadohtan ayyan teeti raace, tu teeti maraacina. Teetil yaamine marawu, dirab sinnil maaxina, xakki soolehiki derreh magaxina. Xakki sooleksa xayli maraaca, taadhigeenin fadhinta. Xayu dhayloy. Dirab sinih warse waanama. Xayuk tanoonay, Dikhelik tanoonay, Tagorrik tanoonay, Cartak tanoonay, Cali Sabixik tanoonay. Meeshaad doontiin jooga shanta gobol. Xaqii wuu ifayayaan dib loo guran. Xaqdarrada iyo xaqu meel ma wada joogsadaan. Dee xaqa awood weyn. Marka ciyaalka yar masaakiinta ah ee nagaar ku shubtaan, ee magafe loo geeyay, magafe karantiin buu ka dhigay meeshii. Dee macdadka bukaad dhex geyseen, xaggeed geyseen carruurtii? Uruneh gaxis ayaa la teedhigeenik. Iyagoo noo caafimaad qabaad naga qaadeen, iyagoo bukaad noo soo celinaysiin. Ilaahay ka baqa oo qabrigiinna iyo qiyaamihiinna u baqa. Dadkii waad kadeedeene. Masiibataay cundham hinna amoknek temeetemik. Waa wax laga yaabay oo laga fajacay oo amakaag iyo yaab dadkii ku riday. Wixii hadlaba qirjim yaabinaaninum beya to eserita wayto mannu ma yaabina ti bidhaxa meesiiso ah maa yaabay. Kee yallak meestana kal binaadamak meestana matan. Tonnah tanimiki maxaa yaana carumaane. Tut yanim xeelo. Inki kahtan tolmi Yibutow girak moobin. Urru nek madlumina tudlumeenihik. Ye urru nek tudlumeenihiki urru nek madlumina. Aye, Rabadaan alsa, sinam beytaanam. Yaabiteenik maxale, sinam yaaba kassak. Maxale yaabiteenik, xorrik yanin yaabelon barkeeloco, sinni waytot yaabelon, sinni dhidhibaanot yaabelon. Maxay? Waa maxay sidani? Maha hadlina? Mudane madaxweyne, maadaa ku ballamiyey dadkan? Oo yidhi yayna dadkani hadlin? Oo u gardaduubay dadka? Ka qabadde kuwanaad soo diratay ee Obokh baan matalaynaa le carruurtii nagaar ku shubay. Dhiig ma garaaca hinnon, krimineelaat hinnon, cideeni malon, garaceeni malon, abeeni malon. Yaaba, kullunun yaabite lahay demokrasi hinna. Diraaba demokrasi tani hinna kitaana kal demokrasi xadhat matanton, burcad baa tihin. Ila dhagaysta hooyo kaloo iyaduna calaacalaysa oo baahan. Meel walbaa laga ciyayaa mudane madaxweyne. Wax allo waxaad haysiyo amar kaa socda iyo hadal kaa socda midna ma jiro. Waad ceebaysantahay, meel walbaad ku fashilan tahay. Dadkaadii meel walbay ka ciyayaan, shanta gobol iyo magaalo madaxda. Markaasaad adna harajaan ku xidhan tahay. War Ilaahay ka baqa oo qabrigiina iyo qiyaamihiina u baqo, dadkan baahidooda haddaydan kabayn ka dareera kuraasida. Hana hor fadhiyeyne. Dhagayso waatan hooyadanine.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhinacan ka wareysanayaa hooyo, hooyooyinkii Biyakeed ka mid ah yaa dhinacan maanta wareysi ka jeedinaysa. Sii daa hooyo. Maxaa xawaashaada iyo wixii uurkaada ku jiriyo sii daa.
Waan sii daayay.
Madaxweynuhuna si fiican buu kuu dhegeysan doonaa.
Assalaamu calaykum madaxweynahaygii qaaligaa, waxaan ku lehay hooyadii Biyakeed baan nahay. Ilmaha ilmihiis baan ku dhalanay, annagu waddankan ku dhashay. Ilmaha ilmahaygii aan ku dhalay ilmihiisii kalaa jira. Marka waxaan doonaynaa waddankayagii inaan xaqayagii ka helno hooyo haddaan nahay.
Meydka waxaan ku maydhnaa toosh baan ku maydhnaa. Maalin dhaweyd marka Ramadaanka hortiya meyd baa dhacay. Waxa wax guruuba ma haysano. Waxaan doonaynaa madaxweynaha iyaga haddaan xaq u leenahayna xaqa yaga helno. Kooraan baan doonaynaa, biyaan doonaynaa. Waxaana lagu yidhi kooraankaasi sharci soo samaysa. Warqadihii jagooyinkii baan samaysanay, waan geynay, lacagtii baan haysanaa baan nidhi, waana la diiday. Annagoo sanadkii hore biswiidkii dhiganay, imanka dhowaan baa lasoo geliyay xaafado aan manaasib ahayn oo annaga qawiyo iyo shiira ku dhex jira. Annaguna waxaan xaq u leenahay inaan helo. Qof walba xaqiisa Ilaahay baa guda, laakiin madaxweyne waxaan kaa doonaynaa xaqayagii. Hooyadii dalka haddaana waan kuu cabanayna. Annagu waxaan jirnay intaan jirnay marka 53 sanaa jira, 53-kaa sano meel kale weli kuma indhalin. Waxaan ku dhashay Nagaar baan ku dhashay, Belbela iigu xigta, halkaabaan deganay. Waxaan garanaya waalidkaygiina wuxuu odhan jiray maanta haddaad garbeebada ugu soo ridi weydo, waana la qadin jiray, qadadana laga qadin jiray, cuntadana laga qadin jiray. Waxaana la odhan jiray sida salaada faraqba loo xafidaan u xafidnay. Annaguna dariiqii baan ilmaha iyagii u tilmaamnay. Waxaan nidhi halkii waalidkeyguna barayay umaan barnay, xaqa yagiina weli waan laanahay, kooraan iyo biyana waan laanahay. Waddankana waan ku dhalanay, xaq baan ku leenahay inaan kooraan helo, inaan biyo helo. Marka hooye haddaan nahay waxaan kuu cabanaynaa adiga, Ilahay inta ka sokaysa adaa naga mas-uula, mas-uuliyaddaa inaad noo fuliso oon kooraan iyo biyo helo. Haddaan hooyadii xaqa iyo waddanka xaq ku lahayd aan nahay, adigaanan ku wakiilanay, adigaana nooga soo jawaabi kara. Kooraankaas imanka biswiidkaan dhiganay imakadan baa loo geliyay xaafado aanan manaasib ahayn.
Xaafado kaa dambeeyo luuq kaa xiga.
Dambeeyo Qowga maydka bal lagu soo duuboon meel la mari lahayn. Aqalkaygana waa lasoo hordhigaa kooraanka marka la gelinayo, xaafadaha marka la geynayo waa lasoo hordhigaa.
Bitooda aqalkaadu ku hor yaallaa baabuurka.
Waxaan leenahay xaqayagi han helo, han helo. Ilaahayna dee nin walba xaqiisa isagaa guda, laakiin Ilaahay inta ka sokaysa madaxweynaha iyaga waxaan ku leenahay edeedeedu hadday qayb dad unu samaysan tahayna hana loo sheego. Haddaan meeshanaan deganahay manaasib ahayna hana na raraba, maadaama meydkii ku maydhaynaba dee toosh ashkalba hana naga raraba in la raro dowladda iyada. Waxaan rabnaa haddayna meeshaan manaasib ahayn iyagaa naga og, Ilahay inta ka sokaysa haba naga raraan. Hadday meeshu manaasib tahayna xaqa iyagaan helo. Kooraan iyo biyaanan doonaynaa. Iminka lacagtii baan geystay, warqadii baan samaystay, waan dhigtay ooneedka agtayda. Waxaa la igu yidhi mitir 185 bay kuu jirtaa. 185 ajadaagaba nooguma jirto, 100 wax ka badan. Marka adduunyadii baa Ooneed waxaan sheegayo, ooneed waxay tiri 185 mitir.
Ooneed waxay kaa yidhi Waa directeerkii ooneed Sharmaake.
Ha, wuxuu yidhi intaa inka badan maba gelino. Waxaan tagnay Belbelaseed, biyaha laga soo jeexa. Waxaan idhi bal shaqo kale dhulkii haddaan ka weynay. Annagu iskoolkaan fariisanaynay, liiseeda taagaan fariisanaynay 3 sanaba iskoolka waana laga joojiyey. Bariis ma hayno. Baabuurada ayra tagsiyada kharaabka odayga wadaa, tagsigiina waa la dhigay. Marka waxaan rabay inaan biyaha komeerismo ka dhigto oon dee bariiska ka helo, oon biyaha iyaga yar dee iyo bariiskaygaa yar oo halkaa ka soo saaro. Waa la ii diiday. Raashinka haddii la isiiyo, haddaan la isiinba qabow iyo kulayl midna iguma hayso. Waxa maanta la isiiyo baraan ka maranay, laakiin waxaad haysataa wax waliba kaaga dhow. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay baa ummadda wada gaara, inay gaadhin inay gaadhinba waan leenahay, laakiin waxaan weydiisanaynaa gacan kale laguma dhirga, gacantaadaabaa lagu dhirgaa. Inaan waxa aan ka baayic mashtaraynana noo ogolaado oo biyaha ah, kooraankaa yara ubadka wax noogu baranayaana. Ilmahaygii aan ku dhalay ilmihiisii kii saddexaad baa soo socda. Marka haddaan meeshani ay manaasib ahayna hana na raro, hadday manaasib tahayna kooraan iyo biyo ayaan ku weydiisanaynaa. Intaasaan kuu codsa.
Wadiga maqlaya, waa hooyadii biyo kayd oo iyaduna cabanaysa oo xaq u leh inay hesho biyo, waayo dee waa xaqeygii, waa xuquuqdeedii. Mudane madaxweyne, qofku inuu biyo iyo maaragtay koraan helo, lacagteedii bay la sara taagantay kula adahay. Dee maxaa dadka loo kondaanaynaya? Miyayna wadani ahayn? Waa halkaan ku dhasheen joogaaba, Nagaar baan ku dhashay ku tidhi. Waana run, waa wadaniyad, waa hooyo wadaniyad wadanka u dhalatay. Marka kooraanka ma cid gooni aad u xidheen? Dee idinku idinka bilaash ku wada shidanaye. Dadka iyagii masaakiinta ahaa ee wadaniga ahaana ciil iyo cidhiidhi baad ku geliseen oo cunahaad ku qabateen. Bariisku kulayl bayguma hayay ku tidhi, waa runteeda dee. Wixii gacanteeda ayay ku dharagtaa, wixii ay gacanteeda ku haysatay ay doonaysa inay wax ku qabsatana waad u diidan tihiin. Marka see layniin la macaamiltamaa? Dariiqee layniin soo maraa? Ila dariiqii dowladda waad ka baxdeene. Dadkanaad bilaa biyihi bilaa kooraanta ku qasabteen, soo idinkana le cudurku biyuu u baahan yahay. Marka waxaad sheegaysiin oo dhan waxbaa meel ka khaldan, mudane madaxweyne, waxbaa meel ka khaldan oo dadkan baad been ku maaweelinaysiin shicibkan miskiinka ee reer Jabuuti eed wixiisii oo dhan dhabarka marsateen, eed xalaashateen, eed u diidan tihiin xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen, eed bariiskii saf ku geliseen sadaqad, ee shaqadii sadaqad ku geliseen, eed wax walba suququl ku geliseen, eed kaadida ku dhajiseen, eed cunaha u gasheen Ummaddii reer Jabuuti karaahi baad ka qaadaysin, waabaad qaadeen karaahi, karaahi waad qaadeena, calaamadaha idinka soo bixi Ilaahay iidankiisa. Waa taa ilmahaan dhalay ilmihiisii kala ayaa soo socday ku tidhi oon sidaa bilaa biyiyo bilaa kooraan ku nahay. Ma cadaalad baa, mudane madaxweyne? Ninkan eedadeegeed walaalka ayaad u xalaalaysay dee kooraanka ee Jaamac Cali Geelle intiisoo dhanna bilaash bay ku shidataaye. Dadkan lacagtoodii la sara taagan ee masaakiinta ee muwaadinka ee xaq u leh maxaa loogu tumanaya, loogu tacadiyaya? Waa su-aalaha badan ee dad badan oo reer Jabuuti isweydiiyaan. Mudane madaxweyne, ma wadanigaad dhulka ka tirtiraysaba? Dad kalaad rabtaa? Miyayna ku indha buuxinayni dadkani? Miyaad quursatay? Ma qolo kalaa kuu gacan haadiso? Ballan beenaa lagu siiyey. Lama huraan waa caws jiilaal. Kuwanaa dal kale dee, kuwanaad kooraanka iyo biyaha u diidayso waa ciiddii iyo calankii. Runtaa kuu sheegaya, dadkaygu way wada ciilan yihiinoo saasay u wada ciyayaan. Dee maxaad noogu taallaa oon dulmi iyo dulli aanad nabaday ahayn? Mudane madaxweyne, waad ceebaysan tahaye, meeshan iskaga tag, meeshan iskaga tag. Tala ma haysid, talo kugu hadhay ma jirto waxaan ceeb ahayn. Marka waxaan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, iska tawakaloo iska soco. Xal ma haysida, xilka wareejiyo, si dhibi dhumuc yar nagu dhaaf. Dadkii hooyo aabba waa la wada cabanayaa. Haddana waxaan ku dhegaysin aabba kaloo biyo kooxdii biyo kaydoo isaguna hadlaya, dhegayso. Waa kane ciil iyo caraa dadkii badeene.
Halkan waxaa ka wareysanayaa aabbayaashii biyokayd oo ka hadlaya dhinacii cuntadii bay ku hadlayaa. Sii daabal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka Cabdi Ismaaciil, ku magac dheer Jabuuti. Mudane madaxweyne, waxa aan kaa lehay farintii hore aan kuu soo diray kamaad jawaabin, kamaad jawaabin, oo waxaad uga jawaabi weyday dadkii gala aad ka tiri ma hayno raashin, waxba ma hayno. Bishii Rabadaan ayaa sidaa noogu soo gashay. Kolkaa Ilaahay baan leenahay, waxaan kaa sugaynana maba jirtaba.
Ma jirto waxaa ka sugayno.
Waxa aan kaa lehay oo kale, mudane madaxweyne, fariintii aan kuu soo diray ee labadii nin aan wax iga qaba kaa idhi, juuq iyo jabaqba kaama hayno. Taana waa aniga iyo ragga iyo Ilaahay. Ilaah waxaan tala saaranayaa inaan labadaa nin iyo anigu aan wala hadal oo Ilaahu si dhib yar aan u kala dhammaan. Ilaahu adigaan kuu tala saartay taana. Ta kale, mudane madaxweyne, waxa aan kaa leehay biyaha keedka biyo ma hayno, kooraan ma hayno, waxba ma hayno. Xaaladdaama haddana raalli kaaga nahay, laakiin iminka wixii ka dambeeya, mudane madaxweyne, ma adkaysanayno, ma adkaysanayno. Waxaan kaa leenahay Ilaahay kuu dhib yareeye. Salaamu calaykum, iska dhaqaaq baan ku leenahay, mudane madaxweyne. Oo maanta iyo waa bil Rabadaan, baqisi ma taalla meesha. Ilaahay baa laga baqaa, dar Ilaahay baan usoo marnahay. Waxa aan kaa leenahay, mudane madaxweyne, inaan 52 sanaa jira, 52-kaa sana ee jiro dalkan joogaa, Galiilina ma gaadhin, low iyo caddana ma gaadhin. Kolkaa waxa aan kaa leeyahay, mudane madaxweyne, shaqadaadu way kaa dhammaataan u malaynaya. Anu waxaad noo haysidna ma jirtaba. Xaaladda aan ku jirno xaalad waxa weeyaan wax laysku sheegay yaan joognaa. Haddaad doontidna caawada caawa askar isoo dir, biyaha keedkaama joogaayo, lix ciyaalaaban haystaa ogaana aniga biqis. Mudane madaxweyne, halkaabaan taagannahay annagu, adayna kuu taallaa.
Waa adigaa maqlaya, biyaha kaydkaa joogaa buu ku yidhi, lix carruuraan leeyahay, baktigaa iyo xalaala. Nolosha waxaan ka baqayaaba ma jirto, geeridana waan waajahayaa buu ku yidhi. Waa xaq de, waa xaqiiq. Waa aabihii reer Jabuuti ee dhaladka ah ee biyaha kaydka ku nool ee miskiinka ah ee xaqiisi iyo xuquuqdiisi iyo weliba la dileed ka hadli weydeen. Dee Madyan, Madyan halkuu galay berri kani? Waa nin boqoloo sidiise. Xaguu galay ina Maxamed Soomaali? Madyan fen baa tiroox dirayskan iyo dowladdan iyo faanfaankani uu dhammaan waa la isxisaabin. Madyanow, ilkaha aad ka tuurteen waa laynagu xisaabsan adiyo ninka booliiska ah. Waa nin dhanoo boqollaa waxaad cabsisheen aad hoos u geliseen. Mudane madaxweyne, raashinkii baan kaalaanahay buu kuri. Bishii soon baa noo soo gasho, gaajaan kaxnahay, haraad baan kaxnahay, koraan la'aan baan kaxnahay buu kuri. Waana wadanigii dhaladka ahaa waxaa halkaa fadhiya ku gaajoonaya eed arkayso sida loo galayo. Marka maxaa dadka usoo wadaa dee? Wax alla waxaad noo soo wado ba iyo balanbal aan ahayn ma jirto. Dee xal mahay sida xilka wareejiyo, iska soco. Waa xaqiiq, waa kaa lagu wada yidhi caawa waxba mahay sida iska socaa lagu leeyahy. Waxnaad noo soo wadaaba iska yar, waxaad noo soo wadaaba iska yar. Mudane madaxweyne, waad ceebaysan tahay, inaad ceebowdayna adna waad is og tahay. Marka maxaad meesha ugu naban tahay? Inaad dagaal qabiil meeshan ka kicisaa dooni? Ka kici maysid, dagaal qabiil ka kicin maysid oo masiibaa ka socota.
Oo waxaad doonaysaa dadka reer Jabuuti inaad isku dirto ood iska wada hor keentood qabiil qabiil isku qaadsiiso. War wadanadkii dhaladkaa way wada gaajoonayaan. Caawa cajaladuhu dhagahaagay ka ciyi doonaan. Kow iyo laba ma joogno. Horey baa waagii baryaba waayele baa layidhi, masiibaba masiibada kaley ka darantay. Waa barye Rabadaan, waxay ciyayaan ay kuleeyihin waxaan cunno ma doonayna. Qalbigu siduu dhagax kuu noqday? Aw raxmaddii qofka islaamka ah lagu ogaa, aw damiirkii iyo dadnimadii? Mudane madaxweyne, dadkaaga saabay u wada ciyayaan oo u cawlan yihiin, od balaayo kalena nagu soo gufaysood nagu soo rartay, dusha naga saartay, anaan anagu qaadiba karayn. Hooyadii sharaabka lahayd sidii bay u cadilantahay. Bisha Rabadaan aad ka faa'iidaysatid bay lahayd, weli halkii bay kaga xidhantao laanaa iyo luunaada aad samaysateen ee inankaad adeerka u tahay ee beendaac mas-uulka ka yahay baa ku fadhiya. War ilaahiina ka baqa, waad ismahadiseene. Masiibo kalea idinku soo socotaan u malayn. Dabayl cas baa idin maraysa maalin dhowe, dhulku idinla carariye. Waa berye Rabadaan waxaa dadka sidaa u hantaaqaysiin eed u dhibaataynaysiin eed kaadidoodii kalax ku shubteen. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Rabbiga weyne waaxida ka baqa, isagaa awood lehe. Awoodanaad isbedeeni biyay noqonaysaaye, qalinkiinaa biyo noqone. Ilaahay baa xakamo bira idinkagama qaban ummaddan islaamka ah ee masaakiinta aad ku tumanaysiin. Dhagayso nin kaloo waa kan isaguna ciyaye, caawa way badan tahay. Dhagayso.
Waxaan aniga waxaa la yidhahaa Idriis Ciid Raage oo ku magac dheer Boofar Cabdille. Waxaan ka ashkatoonayaa taliskan dalka haya oo runta u sheegayaa. Ciise buu nagu diray. Annagu haddaan lahay ree Cabdille, waxaan leenahay iskaga tegay meesha walaalkay oo moondaa saddexaad, moondaa afraad, inaad mid shanaad inaad isku soo diyaarisid ma jecli. Waxaan doonaya inaad nooga tegtay meesha. Ciise baad nagu aqal madow baan degalaa oo murdiya. Talabaad waxaad kuu sheegay waxay tahay oorideedii ooga dhimatay ninka la yidhahaa Sharmaake ee faariga haysta 50kii kun ee aaska gargaarka la siinaya. Wuxuu yidhi anu kuma garanayo. Siisbon baan ku jiraa ilaa imika. Ilaa imika waqtigaa 3 sannadood siisbon baan ahay. Lacag ma qaato, lacagta isagaas ka cun. Cid aan ku dacwiyoon way. Ilaa Xasan Siciid baan tegey. Xasan Siciid albaabkaa laiga celiyey. Kabtan yar buu iisoo diray. Kabtanka yaraa wuxuu iga yidhi waxba kuma hayay, brisonska tegey. Brisonskuna wax uu ii qabtay ma jirto. Islaanteedii sin bay ku dhimatay, jaar iyo jiiraan baa ii aasay. Walaashay, ninkaa waxaan leenahay dalkaa iskaga tugo. Ciisuu buu nagu diray, ummaddii buu naga dhex saaray, ummaddii baan ka dhex baxsanay, cid naga naxasa ma jirto. Markaa wax faa'iido noo hayo ma jirtaaba yaraatee. Intaa Fadxiyo Bukaca iga gaadhsiiya adduunka saa baan kuu sheegaynaana, isaguna inuu dhegaystaan jecel yahay walaashay.
Waa adigaa maqlaya, Boofar Cabdillah la yidhaahaa buu ku yidhi, waa naanays. Waa runtii dee, ab baad wadaagtiin, laakiin ku dhiman maayo dee magacaaga. Qaar badan oo ab kula wadaaga waa kuwaa dee waddanigii dhabta ahaa. Ha afartanaad isku xeeriseed adu waddanka keentay ma aha dee. Haa, wuxuu ku yidhi Ciisihii baad naga dhex saartay oo cadow baana loo arkayaa. Waana runtii dee, laakiin mid baad og tahay, mudane madaxweyne, dadkaa masaakiinta ee reer Jabuuti adiga magaca kula wadaaga waxba iskuma tihiin. Afar baad wadataa, aad dan gaara ku wadato ood xulatay. Dadkani dembi kuma leh, waa nin wadani oo gaajoonaya dee. Wuxuu ku yidhi Sharmaarka afwaariiga fadhiya kontakaygii kuna aaska uu ii diiday buri. Sharmaarke, ma naftaad la ballantay? Ha, waa yarka adeerka loo yahaan sheegayaa ee Sharmaarke ee muftaaxa lulaya ee xoolihii waddanka xaabsaday. Ninka miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka ah maxaa mushaharadiisa ku duldhiga susba u gelin eed u qararamsan eed u cantuugaysaa? Calaamu Ilaahay kaa muujin dee. Waa bil Ramadaan. Ninka miskiinka xoolihiisa iska sii. Ninka miskiinka ah xoolihiisa iska siiya waddaniga ah. Markaasaa la odhan madaxweynehay wax isku yihin dee. Waa kaa reer Jabuutow, madaxweyne wax loo yahay maaha, waa madaxweyne dan gaara wata. Kuwa uu danta gaara ku wato unbuu adeer runa u yahay, dadka kale waxba uma aha. Anaa runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya. Dagaal qabiilna inagu aan iska ilaalino. Inagu waxaan diidnay oo nacnay waa sistamka xaggaa fadhiya Harajaan iyo waxa ku meeran ee ku gadaaman. Shaqa kuma lihin anagu, reer Jabuuti baanay, qabiil iyo qurun malihin. Mudane madaxweyne, ninka miskiinka ee Boofre Cabdille waa wadani dhalado, waa halkii uu ku dhashay buu ku gaajoonaya oo ku ciishan yahay. Markaad noo soo qaaday qaar aanaan shaqo ku lahayn de oo magacaaga ku daaqaya, waa Wacays oo miidhan shuufina. Ha, Colonel Wacays, ha camaagan damaagan inacaw la daaq. Haye, kana wadaniya labada markaa maaha. Haddaad doonayso dee wax dadkaaga ah, dee kamba waa dadkaagiiyo maa shaqo siisid dee, danbaanad ku wadan. Ha, hiro baan ku yidhi, danbaanad ku wadan. Marka mudane madaxweyne, afar adiga dan gaara kugu wata.
Oo made by adigood adigu sida maaragtay made by China iyo made by Europe la yidhaah, made by Ismaaciil Cumar kuwa la yidhaahaad keenatay dee inta Ilaahay ka sokaysa oo dadka doonaya xoolaha dalka inay dig ka siiyaan. Sharmaarka, waxaan kuu sheegayaa, haddaad ninkaa wixiisa si dhaqsaa u siin weydo, Ilaahay calaamuu kaa muujin. Wallaahi bilaahi, calaamad degdega ayuu Ilaahay kaa muujin. Beryo Rabadaan weeyaan. Waad u baratay dad masaakiina ood eryato, dad masaakiina ood maaragtay ku tumato. Sharmaarkow, maalintaada adkayso, maalintaada adkayso. Waxbaan Faransiis aqal ka iibsaday iyo waxbaan haramuus dhistay ku bixin mayso, ku bixin mayso. Waa la isxisaabin oo waa la ilkihiinaa laga guri xoolaha aad gurteen. Lagugu cafin maayo, Sharmaarkow. Haddii adiga adeer laguu yahay oo lagu soo dhawaysto, dan lagugu wato, dee kan ba adeer baa loo yahay, ma dan lagu wato? Ma lagu wato dee kan? Dee kani dulliguu diiday, dulmiguu diiday, xaquu raacay. Laakiin daalimiin baad isku tihiin oo waad is urursateen, soo maaha? Laakiin taa waa laga baxayaa de, waa laga baxayaa sida u dhaqsaha badan, mudane madaxweyne, waa laga baxayaa haddaad ka joogsan weydo, Sharmaarkow, oo ninkaa miskiinka sidiis dhaqso wixiisa u siin weydo. Ilaahay waxaan ka baryay, waa barye Rabadaane, in si degdega naloo tuso calaamo. Calaamo degdega kaa ifi, Sharmaarkow, calaamaa kaa ifi. Waa bil barakaysan. Aabbaha iyo carruurtiisa haddaad xaqiisa iska siin weydo, haddii qofka la eryayana xaqiisaa la siiyaa. Xaqii dadkaad dhabarka wada marsateenoo waxaan dalkan lagu aqoon baad la timaadeen ood nagu baabi'iseene. Alla idin baabi'iyo, idin rogi. Dadka masaakiinta isaa ugu tumanayaan. Markaasuu isagiina harajaan ku xidhan yahu doonayaa dadka inuu yidhaha anaa madaxweyne. Agee madaxweyne nooga tahay? Annag madaxweyne nooma tihid, waxna nooma tihid. Waxaa igu maqala kiina ula daaqa inuu 5,000 oo faran ciyaalkii ka wada gooyay gaardakoodka. Miyaa laguu sheegay, mudane madaxweyne, mise amarka hoos baad ka siisay? Ha kani shandada lacagta aa la wareegaya, maadaa amarka siiyey? 5,000 oo faran buu ciyaalkii masaakiinta ahaa ka goostay. Muxuu ka goosanayaa 5,000? Yaa u baneeyey? Sharcigee u baneeyey? Xoolaha uu rarayo uu dhabarka ku sito ma arkayo? Siduu ciyaalka masaakiinta ah shantooda u goosan deh? In cawla daaq weydiide. Waa kan adaa kan noo keenay, ma dee kan ciyayaaba kan waa kanaa wadaniya maad kan wax u dhiibatid. Markaad kan noo soo walwaashu Sakariya waasta kaaga noqday, ilaa maba garanayna meeluu nooga yimidaye, annagana nagaba mid maahe. Naga qaba dee, adaa watoo keenay. Waa wada caynka kulligoodoo dhan. Kamaariinku waa caynka, ku kasti waa caynka. Adaa wata dee, adaa wata noocyadan badan ee wada kalakaanka ah, adaa noo keenay. Managaa shaqo ku leh? 5,000 uu ciyaalka ka goostay, sababta uga goostay weydii. Maxaa keenay? Waa bil Rabadaana inuu 5,000 ciyaalka ka goosto masaakiinta ah, uu xaqooda ugu duso. Yaa u baneeyey isaga? Inaa la daaq yaa kuu baneeyey? Camaagan damaagan joogso oo dadka ka joogso. Inankii yaraaye Kunciil Sheekh Qumanana shaqadii uu ka eriyey. War anu waxaan idin leeyahay, ciyaalka gaaldakoodkow wada dhiga diraysku ka dhaqaaqa. Dhammaan ciidanku si aad u dhan tihiin, dirayska dhiga oo ka dhaqaaqa. Anu runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegayaa, dirayska dhiga oo ka dhaqaaqa. Waxbay niin ma aha kuwani. Kuwani way soo shaqo tageen, way sii socdaan, gacanta waxay sii marayaan bay doonayaan, laakiin calfan maayaan, calfan maayaan. Oo bishaa Rabadaana wejiga Ilaahay loo afxidhan yahay, Rabbiga weyn baanu idinku ayuubanaynaa in Ilaahay naga kiin qabtana. Aamiinta ii dhaha, aamiinta dhaha. Kuwan in Ilaahay darbeeyo oo dabayl casoo qaada Ilaahay u keeno, ayna dhaafaan. Qabiil iyo qurun bay rabaan dalka inay ku dumiyaan. Rabbiga weyne waaxidaan idinka magansanay. Waa rag boqolaa waxaa idinla Ilaahay baan idiin dhiibnay. Waa haddaad damiir iyo dadnimo leedihiin de. Beri horu damiirkii dhintay. Ma dadnimaa jirtaad moodaysin? Ma jirto dadnimo, dowladnimo ma jirto, alla kacabsi ma jiro, qalbigoodii dhagax buu noqday, naxariis ma jirto. Marka Ilaahay ka baqa, mudane madaxweyne, qabrigiina iyo qiyaamihiina u tudha. Oo carruurta yaryara masaakiinta ee gaardakoodku 5,000 ka goynayo, maqaaxi buu ka samaystay meesha. Haa, maqaaxi buu ka samaystay. Maqaaxida uu ka samaystay uu leeyahay cuntada ha laga cuno. Ka waran, halka hor buu maqaaxi ka samaystay, uu yidhi ha laga cuno oo ha lagu sameeyo, oo halka hor ha laga maaragtay maqaaxidayda ha laga cuno. Maqaaxi buu samaystay, uu meesha ku samaystay Dooraale. Maqaaxida waxba ma dhex yaalaan cunto, lacagtiina uu goosanaya, 5,000 oo siyaadaana uu ka goosanaya. Wuuba shaqu mashruuc buuba ciyaalka ka furtayba. Markaa ka qabadee kan adaa u dhiibtay meesha, cilmi iyo aqoon iyo dadnimo uu leeyahay annagu ma arkayne. Jaafaajuglahanna dadka u keentay ee Sakariya waastaynaya. Wa Sakariyada wuxuu baray alaabtiibuu baray, rashwadiibuu baray. Cimri tage ceeb laguma sagootiyo. Sakariya Sheekh Ibraahimow, Soomaalidu waxay tiraa cimri tage ceeb laguma sagootiyo. Ee Ilaahaaga ka baq, Ilaahaaga iyo qabrigaaga iyo qiyaamahaaga ka baq. Afar aqal Afar aqal oo xerada ku yaalla magacaaga lagu qoray. Iibna ma ahayn baa layidhi. Sheekadii maantaan ka daba tegay. Iib ma ahayn baa layidhi. Mudane madaxweyne, waad u xalaalaysay. Afar aqal baad u xalaalaysay. Mid wiilkiisa Ibraahim baa gala, saddexda kalena isagaa isku furtay ayaa u baneeyey. Markaasuu maaragtay ekmaadkiina loo yeedho, layidhi gudo ilaa dabamarmarka wada dhiga xoolihii dowladda lagu hagaajiyey. Ka warantaa Sakariya, taa xageed ka mari? Waa xoolihii ummadee. Afar aqal sharciga kuu baneeyey, xero keliya inaad adigu kelidaa yeelato, maxaa la yidhaahaa? Markaasaad yaa ilaaha ilallah odhan, attaqillah odhan, khaaf min rabbak, khaaf min rabbak. Ilaahay, Ilaahay baa dusha idinka wada arkaya. Afar aqal, afar aqal oo isku wada naban sharciga kuu baneeyuu kugu xalaaleeyey. Ninkan aad adeerka u tahay madaxweynihii, maxaa la yidhaha magacaa? Mudane madaxweyne, sharcigeedu ugu xalaalaysay, sharcigeedu ugu xalaalaysay afar aqal oo isku wada xidhan, kooraan bilaasha, kiro bilaasha, biyo bilaasha, adduun wada bilaasha. Cawaaqibkeediina waad haysaa, Sakariya Sheekh Ibraahim. Markaan runta ku hadalno, cawaaqibkeedii waad haysaa, maanta waad haysaa. Inta dhimanna Rabbi baa ku tusi maalin dhow. Xoolaha aad boobaysiineed laba canlaynaysiin ummaddan masaakiintaa leh, sidaad adigu u xalaashatay dee dadka kalena ha loogu xalaaleeyo, mudane madaxweyne. Mise idinkunbay xalaal idiinta oo dadka kale waa ka xaaraan? Dee daalinimada iniga cad, taasi waa daalinnimo. Shirkad waxaad ku noqoteen daalinnimo iyo xoolaha ummadda ood boobaysiin ood dhacaysiin, laakiin Ilaahay inigu dhaafi maayo. De xaq baa ifaya, waa laydinka wada guri. Waxa aad ku dhistayna, Sakriyo, waa xoolihii dowladda. Wayraxow, taa dhagaha ku shubo. Aqaladaad xalaashatay waa aqaladii dowladda, laguu dayn maayo. Ku talagal, cukuroo canka dhig, waa lagaa saari. Afarta aqal ku jiri maysid. Haddaad moodayso inaad joogto tihiin ood waaraysiin, meeshan waari maysiin. Zaman baa yimida idin xisaabinaya. Dalka iyo dadkaba waa dumiseen, waa dumiseen dalka iyo dadka. Ummaddii Ilaahay baad kaadida ku dhejiseen ood kadeedeen ood kalax ka dhigteen ood ummaddii Ilaahay ugu timaadeen cunaha. Waxaa igu maqala intaanan tallaabin kaamka meeshan la yidhaaho Maraykanka ee dhakhtarkeenna farmasiga kaamka waxa u yimid laba nin, laba nin iyo naag Maraykana u yimid shalay baa layidhi. Markay u yimaadeen bay ka yidhaha maaskiyo naga iibiya. 300 iyo dhowr iyo 80 kun oo maaskaa laga iibiyey. Dilaal baa ka furan dee kaamkii dhakhtarkii, waad ogtahay maaha? Beeltiye farmasigii dawooyinka ee dokteerka in adeerkiiyana uu dhigtay hurdaaye. Maraykanka uma iman, kaam la-aan ma hayso dee Maraykanka. Mudane madaxweyne, dowladdu waxay iibinaysaa gargaarkii la keenay. Waa xaqiiqdii baa la hubinayaa. Xidhada salkeedii baa la tegay. Nin iyo naag askariya oo Maraykanaa yimiday shalay, way iibsadeen, lacagtiina way nisiiyeen. Sheekadaa baa jirta, waa laynagu caddaynayaa. Adduunku wuu idin ogaaday. Dowlad bililiqo, dowlad bililiqo inaad tihiin ood cudurka dadka ku baadhanaysiin ood cudur beena sheegteen. Dadku balaayo ma qabaan, cudur ma qabaan, oodanka qaad ha kacaan oo ha shaqaystaan. Waxba uma soo wadiin. Wax allaaliya waxaad u soo wadiin oo waxaad u haysiin, mudane madaxweyne, ma jirto. Halkaana waa la sheegay shalay aroortii Beeltiye kaamka farmasiga weyne kaamka aad tidhaahiin, nin iyo naag Maraykanaa yimiday, waxay niga iibsadeen maaskiyo 300 iyo waxoogaa kun. Dee weydii, farmasiyadii Jabuuti baa laga iibinayaa gargaarkii yimiday, wixii sadaqad ku yimiday baa dadkii laga iibinayaa. Halkaasuu hurdaaye rabaa inuu ka lacagaysto. Arrin kalaa jirto, hurdaaye sameeyey, badaan buu soo saaray, waad arki doontaa. Badaanka waxaa ku qoran Sharmaarka Yuusuf Roble. Sharmaarka Yuusuf Roble waxay walaala yihiin Aadan Yuusuf Roble oo loo yaqaano Aadan Bandiiro oo qaba Sacaado Warsame Diriye, Maxamed Warsame Hurdaaye walaashii. Badaanka waxaa la sameeyey 20-kii Fevrier 2020-ka. Waa maalmihii COVID-19 uu inagu soo socday xanuunkaasi. Waa maalmihii maaragtay loo qoryo guranayay ee dee lalahaa wuu soo socdaa amba wuu ina soo galay. Waxa dhacday markii badaankaa la samaystay, badaankaasi waxa weeyaan bureautique iyo waxa laaliya waxa abaaray electronic, waxa mashiin kooraan ku shaqeeya. Maxaa la doonayaa? Xoolaha halkaa la deblokeynayo dukaan la dhigto iyo badaan lagu iibsadaa la doonaya. Mashruuca ayaa ka dambeeya. Sacaada Maxamed Warsame walaashii iyo odaygeeda Aadan Bandiiro. Maxaa la rabaa? In halkaa laga gacan qabsado. La soco haddaya, waa qorshe badaan baa loosii diyaarsaday. Badaandkana waad ka arki. Ninka badaand kalena waxaa la yidhaahaa Sharmaarke Ayaa la yidhaahaa oo Ayax ba naanoostiisu tahay. Sharmaarke Ayax baa la yidhaahaa. Waad arki doontiin badaanka bisha 20-keedii deg deg février. Meel walba waxaa loo galayaa leefleef iyo lufluf. Meel walba waxaa loo galayaa cadcadaawo ka soo go'ay sidiisii. Dee wadadan dhulkan ku dhalani oo iyagoo wada rooraya noo yimiday. Way naga dawaydin, way naga cadgoosanayaan dee. Dhiisha fakhrigay tuurayaane waxay leeyihin halkan waad kasii socotiine, kasii gacan qabsada. Dee hurdaaye waxaabuu keenay. Waxaabuu keenay mudane madaxweyne. Taana ku taamilo qaado. Dee adigaa lagu arkay oo hoostaada laga wada kacay maaha. Dee isaguna wuu kacaya. Waa kan walaashii, seedigii, seedigii walaalkii, kulli shirkad yaa la samaysanaya. Marka meeshan dhabarka laga jabiye caafimaadka ah Ilaahay bay leedahay. Wasaaradda caafimaadka Ilaahay bay leedahay. Kolba mid ka lacagaysanaya u keen, kolba mid ka dhergaya u keen. Maxaa kaa galay adi? Shaqadaada maaha. Iyagaa dee maxay ahayday doonaya inay isku camiraan. Haddana halkan baad dhegaysan meel ka soo ciday oo Obokh ka soo ciday, meeshii Dikhil ka soo ciday. Waa kana dhegayso Maxamed Xabiib Boko.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ina Fatxiyay Ramadaan kol yamcaya bixin harakay ummat Muxammad al yamcayay asaaku iddiyaban fadhama Dikhil yi magaala kee Goobacadal yakkeh yan xiilawayt, takkeh tan xiilawaytu. Idris Ceeleye biqsitan muyu koloneel yani, Cabal Yaacubih yani, khusuusan Goobacad shiqbiti abah yani yan xiilawaytu. Askara budaalil sinam, askar sinam aboltani kontrabandi daxrisna yaanamih migaacala kontrabandi abtamay kaa fiiruk ya wacdi kahabama wo kontrabandi geeh yan lakcuucata away kay bulleyo taswiir li ama taswiir maha station d'essence yifakeh yani. Ankek baahi lakcuuyto wacdi sug. Tohu bondarak yamaateh yan qaata laama garciinul kontrabandi abtamay kaa. Kaa kee préfet ittalluk tanih tan, taaxigeh tan caagid kee conseil régional inkih sinam inki mara. To wacdi ta caagidi meqekkeh ken mabiyay, meqekkeh ken mabiyay, ken taamelen keenih warisna. Wakti yamaate saaku. Nammeyhaaka waraakit caagid yanih wo waraakiti wo askar siinik makalla tem naharak, naharsi ministri Cabdu Kaamil askar siinik makalla kontrabandi toonum faniye. Kontrabandi lem debne ahay duma kontrabandi abe mara hinna. Yaaxigeh, baaxo habba isih yaaxigeh, jinni yaaxigeh, kulli num yaaxigeh. Waraakit caagidih tugaxteki recensement kabbehem maraha numuh maaxinnu. A caagida mokole inki beytama Premier Ministre kee Cabdulqaadir Kaamil kee baaxo habba. Tahimik to arce weeniki sarrah yan baraha ken le sirenno inna. Shaqbi kaaduna xeelowaytot diine waan faxxinta. Sinni xakke siraanama qaybi hinna. Ane waa kontrabandi kee waraakiti ahewayti kee aha ittalluk geen malaka Dikhil shiqbiki inkih maley iddexa siinik arxanu innih yannumu siinih warsam toogidi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa adigaa maqlaya Maxamed Xabiib Boko wuxuu ku yidhi Goobacad dhibaata haysatuu ku yidhi. Ninka la yidhaaho Idriis Cumar Ceeleeye ee dhiigyacabka ah ee koloneelka buu ku yidhi jooga Dikhil. Weliba dhibaatuu dadka ku hayaa buu yidhi. Askartii baa dadka guryaha ugu tagaysaa, dadkay dhibaataynaysaa. Waraaqadihii la yidhi waan bixinaynaa, wax waraaqadoo la siiyey ma jirto, mudane madaxweyne. Dee waraaqadaha Jabuuti, mudane madaxweyne, maama soo idinka meel kasti ku bixiyey, ma dadka waddanigaad u diidaysaa waraaqaha reer Jabuuti? Waraaqaha ma waddanigaa loo diidayaa, mudane madaxweyne? Maxaase Idriis Cumar Ceeleeye helay? Muxuu dadka ugu tumanayaa? Muxuu reer Goobacad u sheeganayaa? Maxaa askarta keenay? Kontrabaan shaqa kuma le dadkan iyo debna weli kontrabaan samaynaysa lama arag. Kontrabaanka isagaa iibiyaa la yidhi, jaadka Bondare ka yimaada. Station buu samaystay baa la yidhi, Rubi la yidhaaho. Xaguu ka keenay buu yidhi xoolaha stationka? De waa xoolaha ummadee la dhacaya de. Marka dadka masaakiinta ah ee reer Goobacad muxuu u sheeganayaa? Midda labaad, magaaladu waxay ahayd buu ku yidhi magaaladii midnimada. Sheekada magaaladii midnimada waad ka saarteen buu ku yidhi.
Préfet-gii, président conseil régionalkii, askarta ninkii haystay, kulli booliska ninkii haystay reer quraad ka dhigtuu ku yidhi. Gobolkanina gobolkii midnimadu ahaa. Dee aaway buu ku yidhi cadkii ummadda kale lahayd ee reer Goobacad? Taana wuxuu ku yidhi daliilkeedii waa lagaa rabaa, waana xaq dee, xaqa ha ka boodi. Marka mudane madaxweyne, yaa raayix laati ka tiral fadaayix baad ku jirtaa. Ummaddaa reer Dikhil ee wada taalla iyagaa xaalkooga dhammaysan. Sunta iyo waabayda aad la dhex rooraysidna ma qabanayso dadkaasi. Abiyo aabbiyo soo jireen bay wada noolaayeen, iyagaa dadka iska xiga, iyagaa isjecel. Waxan iyo fidnadan aad dhex keenteenna way dhammaan. Kolba inan yaroo maaragtay ee shalay waddanka yimid dee préfet uga dhig, kolba sidaa doonta u marmaroori, kolba kani président régionalka haystee miliqsade ee sidii abeesada carabka celcelinayana ka qabo. Ummaddii sidaasaa loo ciilay, dhibtaasaa taalla. Reer Goobacad waxaan leeyahay, magaalada midnimada gaar ahaan reer Dikhilow, uliyo diir baa tihiin. Fidnadan iyo dhibtan iyo balaayadan la wado ha ka qaybgelina. Dan gaaraa la leeyahay, waxbaa la leeyahay, waddanigiina waraaqaha loo diidayaa. Mudane madaxweyne, dad kalood ku soo shubteenna waraaqihii baad siiseen. Maxay waxaasi ka dhigan tahay? Dee dowladdaadaa keentay. Waa la ii footaynunbay qalbiga kaaga dhegtay. Mudane madaxweyne, ma soo noqonaysid, ma footaysanaysid, doorasho kama qaybgelaysid, waad is og tahay. Marka maxaa dadka u rabish arbishalbadowga maad ka daysid ummadda, ood ilaahaaga ka baqdid, ood xilkan aad ku dhegan tahay sidii birlabta intaad dhigtay iska dhaqaaqdid, ood ilaahay tala saaratid, ood iska socotid? In lasoo taliyo waad soo talisay, xal mahay sida xilka wareeji. Xalkaagii waa kaa maanta Dikhil ka muuqda. De wixii weligeed soo jireenta ahaa ee lagu wada sinaa ee lagu wada noolaabaad kala qaaday, dadkii wada deganaabaad qoryaha iskugu dhiibaysaa oo doonaysaa in laysku laayo. Dee ilaahay ka baq, fidnada iska daa. Magaaladaa Dikhil magaalada midnimadaa la yidhaha, waa la wada noolaa, Cafar, Carab, Soomaali, Ciise, cid walba. Xaggee dadka u kala qaadqaadaysaa? Markaasaad ku leedahay madaxweyne qaran baanahay. Xishoo oo magacii qaran oo xaal qaadaan leenahay markaan agtaada joognay. Adiga marka lagu ag joogo qaranku xaal ha qaato, waayo qarankii dhabarkaad ka jebisay, qarankii waa dumisay, qabiil baad ku beddeshood rukunada u aastay. Marka ilaahay ka baqo, waa bil barakaysana, si dhib yar nagu dhaaf, na dhaafa, na dhaafa oo ha nagu soo noqonina. Waxaa kaloo laga soo ciyey meeshan Loota la yidhaah. Loota waxaa ka dhacday ceeb aan caadi ahayn baa ka dhacday. Haddada aan kula hadlayo, Loota bishii Mars bay shaqaaluhu mushaaharadoodii leeyihiin. Qoladan Loota ee ka shaqaysa Jabuuti ee meeshan maaragtay ee saabuunta lagu sameeyo iyo meeshan lagu sameeyo alaabadan kale ee la yidhaaho jaafeelka iyo meesha baabuurada iyo meesha kale village ee ku taalla Haramuus, waxaasoo dhan shaqaalihii ka shaqaynayay reer Jabuuti waa 40%. Haba noqdaan 40%, laakiin waxa weeyaan bishii Mars bay leeyihiin. Maanta maxaan soconnaa? Abriil baa dhammaanaysa, weli abriilna lama siin. Halkaa 2 bilood oo mushahaara ma leeyihiin dadka masaakiintii. Maxaa sababay, mudane madaxweyne? Waxaa sababaan kuu sheegayaa. Ninka directeurka waa nin Masriya, 2 malyuun buu qaataa. Comptabilitéga waxaa isku abaystay Hindi iyo Bakistaani. Informaticien, informaticienadu waa Bakistaani iyo Kenyan. Ressources humainga waa naag Algérienne. Shaqaalihii reer Jabuuti waa chauffeur, waa gardien, waa femme de ménage, waa technicien yaryar, waa 30,000, waa 50,000, waa 40,000, waa 70,000, iyo réceptionka qaar fadhiya. Hadda eeg sida naloo dulaynayo, mudane madaxweyne. Yaana dulaynaya? Waxaana dulaynaya dadka aad noo keentay. Waddanigu meesha Kenyaan iyo Bakistaan iyo Hindi naloo keeniyo, Algerian iyo Masaari ay dadka yagii double maîtrise bay haystaan. Dhalinyarada reer Jabuuti shaqadaa ma qaban karaan. Maxaa dhacay? Laba daaraale waxaa la ii sheegay, mudane madaxweyne, inay bilaa carte de séjour yihiin Bakistaanida iyo Hindida iyo ma aragtay Kenyaanka meesha ka shaqeeya. Carte de séjour ma haystaan, permis de travail ma haystaan. Waddanigii na chômeur buu yaho, aqaladuu jiifaa. Maxaa macnaha la odhan karaa de? Dadka iyagiina 40,000 iyo 30,000 qaadanayayna laba laba bilood baa laysku gaarsiiyey. Markaa Lootama waddankaad u mitiriso xaafaddu inala leeyahay, mise Masaaridan baad waddanka u xidheen? Waa sidee? Xaggee dadka loo dulaynayaa waddaniga? Xaggeena loogu tumanayaa dalka annagaale inta ilaahay ka sokaysa? Carruurtayadii maîtriseka double maîtrise bay haystaan oo aqalada jiifan, informaticien la'aani nama hayso. Maxaa dhacay? Maxaana loogu soo shaqo tagayaa, nalooga lacagaysanaya, dadka iyaga loogu diidaya xaqooga? Waa bil barakaysan oo Rabadaana. Dadka 30,000 iyo 40,000 qaata ma sugi karaan 2 bilood? Siday wax kaa noqdeen, mudane madaxweyne? Maad ilaahay ka baqdid ood cuqubiya caaqila ka baqdid? Dadkaa waxooga si deg deg ah loo siiyo.
Loota u sheeg, adaa noo keenay loota. Annagu loota ma naqaan. Loota inuu waddanka ka lacagaysto u yimid, dadkii u dhashayna cagta geliyo. Markaasuu noo keenay Bakistaani, Hindi, Algerian, Masaari. Orod waddankooga tag, bal shaqaa aad ka heshida. Markaa mudane madaxweyne, waddankan miyaadna horaad u marisay mise waadna dumisay? Dee waadna dumisay. Markaa runta kuu sheego, waa kuwa carruurtayadu saa u ciyayaan, waa kuwa carruurtayadu sidaa u ciyayaan. Mudane madaxweyne, ceebtaabaana haysata. Meel walbaan ka ciyaynaa, meel walbaan ku ciilannahay, meel walbaan calaacal iyo ciil ku mudannay oo nalagu tumanayaa, mudane madaxweyne. Marka maxaad odhan waddanigii markaad adigu lugta u qabateed qoorta u qabato, maxay ku taagsanayaan? 30,000 oo faran sawdigii aad u dekree ka mariyey, 40,000 oo faran sawdigii yidhi 50,000 baa u yar mushahaarka. Sidee dadka iyaga jaamiciinta ah 40,000 iyo 30,000 loo siinayo 50,000? Mudane madaxweyne, Ilaahay ka baq. Waadna dullaysaya, Ilaahay ka baq. Dulli baan Ilaahay kaaga baryay if iyo aakhiro. Waa bil barakaysan. Ninkaa lootana adaa noo keenoo noo soo walwaalaye, sidaa u dhaqsaha badan dadka lacagtooda ha siiyo. Dee masaaridan 2da malyuun qaadanaysa waddankiisa 2 malyuun kama helaya dee, laakiin halkan buu ka helayaa 2 malyuun, soo maaha? Ood nagu naasnuujin. Bakistaanida iyo Kenyaanku 400, 300, 500,000 bay qaataan. Kuwa iyaga maad geysiin, ha ka faa'iidaystaan oo ha ka noolaadaan dhulkooga, oo iyagaa xaqulo dhulkooga loogu yimiday. Bal orodadu Dubay tagoo shaqo ka hel. Bal orod tag dee, ninkii waddanka u dhashoo taagan walaanan lagu siinayn. Marka ma sheekada Hindida iyo Bakistaanida Dubay usoo shaqo tagta sidii laga yeelayabaa kuwii reer Jabuuti aad ka yeelay, mudane madaxweyneed? Cudud annaga nagu naaxin waxaan shaqo ku lahayn. Ilaahay ka baqa, qabriga qiyaama idinka dambeeya. Ilaahay ka baqa oo dadka masaakiinta ah ee danyarta ee meeshaa ka shaqaynaysa lacagtooda si dhaqsaha badan ha loo siiyo. Adaa noo keenay, mudane madaxweyne, adaana duleeyey, adaa cawaaqibka maanta aan marayno aabba ka ah oo carruurtayadii sidaa u ciilaya. Ciil baan kuga ogahay if iyo aakhiro. Wallaahi liibaani maysid oo bilaahi liibaani maysid inta carruurta waddanigii saa loo ciilayo. If iyo aakhiro waxaan kuga ogahay ciil, ciil baan kuga ogahay. Adduunyadana waad ku leeleeli, mudane madaxweyne, waayo dadkaagii baad sidaa u galaysaa ood intaad kolbooday caraba noo keento sidaa loogu tumanaya carruurtayadii. Xaq Ilaahay ma aha inay 40,000 2 bilood sugaan. Ma biil baa la siin? Ma kiruu bixin? Gaaja isla wada dul fadhiyaan. Raashinka yaraa ee sadaqada ahaana hayb hayb iyo reer baad u bixinaysiin, iyo kana ila saaxiib iyo kana maaragtay aan wax isku nahay. Dadkii run ugu baahnaana ma siinaysiin. Ilaahay baan ka barinay baryaha khayrka qaba in Ilaahay naga kiin kor qaado. Waxaa kaloo jira Eer Jabuuti ninkan aad u xidheen, Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, nood buu soo saaray bisha Abriil 1deedii. Uu leeyahay dhaqdhaqaaqii baa yaraaday, indemnité-yadii waa niga goynaya. Haba ka gooye. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, adigu laba mushahaaraad qaadataa, présidence-ka mushahaar baa kaaga socda, Eer Jabuutina mushahaar baa kaaga socda, maaha? De maxaa dadka ugu tuman masaakiinta ah? Laba daaraale waxaa jirta ninkii 100,000 qaadanaya 50,000 buu ka gooyey. Mudane madaxweyne, ninka yareed keenateena eedada loo yahay 50,000 markii uu ka gooyey ninkii 50-kii kun, haddii baanka dayn ka qaatay oo 30,000 la goosanayo, 20,000 maxay u tari? Ma kiray noqon? Ma kooraan bay noqon? Maxay noqon? De waa idinka wax walbi dadkii u daba taagani. Caqliga se uu ku keenay inuu yidhaha 50,000 baa niga goosanaya, maxaa la yidhaha, mudane madaxweyne? Ma noo sheegi kartaa? Su-aashaasaan doonaynaa dadkii reer Jabuuti, weliba dadkii retraité-ga ay 30-ka sannadood ka shaqaynayay. Markay CNSS tageen waxaa laga yidhi 4 sannadood baa idinka maqan. Waa markay reer Jabuuti kusoo wareegeen. Ila reer Jabuuti awal aéroport-ka kamid ahayda. Dakhliga aéroport-ka 30% buu aéroport-ku qaataa, 70-ka kale reer Jabuuti baa leh. Dee sidee dadkeedu saa uga ciilan yihiin oo u baaba'ayaan, mudane madaxweyne? Ta labaad, amar baad bixiso, waxaad tiri guryihiina hala joogo, waa congé payé. Waa congé-giinii buu ka yidhi waxaad u maqan tihiin, ma aha congé payé. De markaa yarka yareed meesha dhigateene Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi ee baarka loo filayo, dee amarkaagaba ma qaato. Taa maad ogtahay, mudane madaxweyne? Amar gooniya meeshuu ka qaato ma garanayno. Baanka maaragtay kaag bank bankood ku leenahay buu yidhi. Lacag ma jirto, dadki ilaa imika waa bilaa lacag. Boorkii way aéroport-kii way qaateen lacagtoodii. Maxaa dhacay isaga? Dee isagu waa kumbani kula liide. Haan ku sheegayaa runtaanu, Eer Jabuuti kumbani kula lihi bay noqotay. Hantidii dowladda waad ka saarteen. Dee waxaas maa laynaga yeelayaa? Shaqaalihiisa NSS ma qorno, meelay iska daweeyaan ma leh. Rag baa caruurahoogii bukaan, xagee la geyn kolkaa, mudane madaxweyne? Dee waxaasoo dhan adaa ka abbaa ma? Adaa xalaaleeyey ma? Adaa u ogolaaday dadka in sidaa laga yeela ma? Dee markaa maxaa kugu sugnaa? Waa dadkii shaqaalihii Eer Jabuuti. Ha Shaqaalihii Air Jabuuti weliba shaqaalaheeda aeroboorkaa siiya mushaharada, aeroboorka 30% qaadanaya, iyadoo 70% qaadanaysana dakhliga. Mushahaar baan laayahay leedahay maalin walba. Marka kumbani kulali qaydkeedii bay ku dhacaysaa maaha? Dee Ilaahiina ka baqa, waa baryo barakaysane. Xishooda, wax isku fala oo dalkan waa dumiseene, cidhib barakale nagu dhaafa. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, waxaa kuu sheegayaa raggan aad leeleelinayseed u diidayso waxooga waa rag sidaadaa, way kula xisaabtamayaan, waa lagula xisaabtami. Ha dheeraatay ha dhawaato, waa la isxisaabin. Sidaana dalkiiyo dadku ahaan maayaan, mudane madaxweyne. Dadkii 30-ka sannadood ka shaqeeyey aeroboorka markay maanta tageen CNSS-ta Air Jabuuti baa nahay yidhahdeen, 4 sannadood baa retraitekiini naga maqan baa layidhi. CNSS-ta maba qornaba shaqaalaha Air Jabuuti. Taa maa lagu sheegay, mudane madaxweyne? Dee ka daba tagoo soo ogow. Ma hadli kartid de, laakiin waan ogahay kumbani kulalihii baa gacanta kula jirta. De kumbani kulalihii kiishkeedii bay ku dhacday. De sheekadaas kiishkii aanan buuxsanayna gunta ka daloolay ayay ku dhacday kumbani kulalihii lacagta aeroboorka ee Air Jabuuti. Marka xishooda oo wax isku falo oo meel kastoo ila dhaqaalaba wiil yaroo eeda loo yahay oo musuqa lagu soo carbiyey baa la doonayaa dadka in la hor wado. Waa ragga reer Air Jabuuti ka shaqaynayaan la hadlayaa. Naftu mar bay baxdaa, laba ma baxdo. Waddankan idinkaale, xoolahan idinkaale, war ka dhiidhiyo ka kaca meesha, ka dhiidhiyo oo ka kaca meesha. Reer Jabuutow, dulli aan Ilaahay idin badin baad isbadeen, dulli aan Ilaahay idin badin baad isbadeen. Ee fadhiga ka kaca oo diida wixii aan xaqiina ahayn ee laynagu dayayo, oo xaqiina u kaca. Inay iyaguna gaariye qaqabo wataan ay kooraan bilaash iyo biyo bilaasha, kiro bilaasha galaan, idinkana cunaha laydinku yimaado, ma xaq Ilaahayba? Mudane madaxweyne, Ilaahay ka baq, Ilaahaagii ku uumay ka baq, qabriga qiyaamaha ku sugaye. Si xun baad u wada dhimanaysin, wallaahi bilaahi, dadka masaakiinta aqiladooda. Ka kaca fadhiga, reer Jabuutow, ka kacaya inaan gaajiya caydh iyo silic laynagu xakumine, aan diidno dulmigoon ka kacno. Xoolahan annagaa leh, mudane madaxweyne, aad kolba qolo u xalaalaynaysa, kolba kiish lagu gurayo. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa madaxweynaha nagu daawanaya ee noogu talagalay inuu caydh naga dhigo uuna duleeyo. Waxaan salaamayaa ita baraleelo proclame. Waxaan salaamayaa dowladda dhammaan ee afka masaxatay ee jababka buuxsanaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.